Guddida xaafadda Xaafad Soomaali ee magaalada Ceerigaabo oo ay wehelinayaan dadka degan xaafadaasi ayaa saaka olole nadaafadeed ka bilaabay xaafadaasi. Guddida iyo dadka degan xaafadda Xaafad Soomaali ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ololaha nadaafadeed ka caawinayay hay'adda Keer oo u adeegsanaysay mashruuca Hoggaan iyo Nabad ee hay'addu ka wado deegaano ka mid ah degmada Ceerigaabo. Waxaana ka soo qayb galay ololaha nadaafadeed guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa xaafadda Xaafad Soomaal, saraakiil ka socda hay'adda Keer iyo dadka degan xaafadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Xaafad Soomaal mudane Abubakar Cabdi Cismaan iyo xubno kale oo ka mid ah guddida xaafadaasi, kuwaasoo dhammaantood ku ammaanay waxqabadka hay'adda Keer ka wado xaafadooda, iyadoo horena ay ugu dhistay hay'adda Keer iskuullo waxbarasho iyo aqal loogu talagalay dadweynaha.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii Hoggaan iyo Nabad ee noo fulisay dhismayaasha halkan aynu hadda hoos fadhino iyo kuwan kale ee aan weli la furin cusubba ayuu ka mid yahay, kaasoo ay maamulayso hay'adda Keer. Runtii haddaan reer Xaafad Soomaal lahay, anoo ku hadlay afkii dadweynaha Xaafad Soomaal, mahad aada u ballaadhan ayaan usoo jeedinaya hay'adda Keer, iyadoo ka fadilan hay'adaha kale ee gobol ka shaqeeya oo wax muuqda noo dhistay maanta. Aad baan usoo dhaweynaa, aad baan u hambalyeynaa.
Aada iyo aada waxaanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay reer Xaafad Soomaal, guddi iyo shacabba, hay'adda Keer, waayo hay'adda Keer aad bay noogaga fiican tahay hay'adaha kale dhulka jooga. Waxay noo dhistay iskuul. Waxaanu nahay annagu haddaanu nahay Xaafad Soomaal, waxaanu nahay xaafad danyara oo maxaysato ah.
Soomaal amase reer gobol Sanaagba waa salaamaya. Hay'adda Keer iyo wixii la shaqaynayaana waa salaaman yihiin. Hoggaan iyo Nabad hanaankeedu waasan yahay, horey noo marisay oo waa hagaagsan yahay. Aan la shaqayno wixii Hoggaan iyo Nabad, hay'adda Keer aan la shaqayno. Maanta waxay muujisay oo dadkii hay'adihii inoo iman jiray ay ka sarraysaa, waxay saaran tahay timaa meel ka sarreeya ma jiraan, baalka sare ka saaran tahay.
Kusimaha madaxa hay'adda Keer ee gobolka Sanaag Amran Axmed Shire iyo Injineer Axmed oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay sii wadayaan mashaariicda horumarineed ay ka wadaan xaafadda Xaafad Soomaaliya dhammaanba degmada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u fadhinay hawshii maanta ee ku saabsanayd mashruuci Hoggaan iyo Nabad oo ogeydeen inuu doorkii hore laba dhisme oo kala duwan ka sameeyey xaafadda. Iminkana hawshan halkan u fadhino ujeedadeedu waxay ahayd in la dhimo khilaafka ka yimaada xashiishka iyo nadaafad darrada ee xaafadda ka dhaca 50% in la dhimo iyo in kor loo qaado nadaafadda iyo saxada xaafadda. Qolada reer Xaafad Soomaaliya ayaa hawshan fulinaysa, maalgelinteedana waxaa iskale hay'adda Keer. Waxaa laga maalgelinaya mashruuca loo yaqaano Hoggaan iyo Nabad oo iminka muddo sanadaba ka shaqeynayay gobolka, hawsha kana howlgeliyay 20 tuulo ay ku jirto Xaafad Soomaal. Aad iyo aad baa wanaagsan u mahadsantihiin sida fiicana hawsha usoo abaabusheen.
Waa wax joogto ah oo ahayd inaynu hore u bilowno. Ma aha in hay'adaha qura marka lala shaqaynayo la qabto, laakiin nadaafaddu waxa weye mar walba in la qabto. Waxaan ka hadlayaa in qodobka waxa weeye, maadaama aynu wada shaqaynaynay hadda sanad iyo dheeraad, waxa weye mashruucii wuxuu kusii siqayaa gebagebo. Waxa aynu qabanayna waxaa la rabaa in laga faa'iideeyo oo bulshada looga faa'iideeyo, khaas ahaan guddidii ee aan la shaqaynayn.
Gabagabadii waxaa guddida xaafadda si toosa loogu wareejiyey qalab kala duwan oo ay kaga howlgeli doonaan bilicda iyo nadaafadda xaafadda. Waxaana intaasi u dheeraa laba gaadhi oo iyana ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee xaafadaasi. Waxaana intaasi kadib guddida oo kaashanaysa dadka degan xaafadda Xaafad Soomaaliya ee magaalada Ceerigaabo ay bilaabeen qashin ururin ay ka samaynayaan dhammaanba xaafadda oo la tabaalaysnayd qashin buux dhaafiyey. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Ceerigaabo.